Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo haadahan oo kale aad kala socotaan shaashada RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka arrimaha bulshada oo aan kaga hadalno arrimaha dhalinyarada, caruurta, qoyska iyo haweenka, islamarkaana aynu ku falanqeyno horumarkooda iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhibaatada dadka dhagaha la ay ku qabaan bulshada kale gudahooda, maadaama dadka dhagaha la ay ku dhex nool yihiin dadka dhagaha qaba. Barnaamijka waa barnaamij dood ah, islamarkaasina waxaa igala qayb qaadan doonta mahadiha ka gaartay Maama Binti Abuukar Moxamed iyo Samira. Sidoo kalena Samira Ducaale waa qoraa da'yar, islamarkaasna qortay buugga dadka dhagahala, Sign of Language. Maama Binti, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Samira Ducaale, waa ku faraxsanahay adiga iyo Maama Binti inaad qayb igala ahaataan dooda ku saabsan dhibaatada dadka dhagaha la ay ku qabaan dadka dhagaha qaba, maadaama ay ku dhex nool yihiin bulshada dhagaha qaba. Farxad gaar ay tahay. Ugu horeyn Maama Binti, waxaad faalo kooban iga bixisaa hayaanka waxbarashada Samiro Ducaale, maadaama ay ka mid tahay dadka dhagaha la, isla markaasina baahiyaha ugu badan oo wadankeena ka jirta ayaa ah in dadka dhagaha la dhibaato ay ku qabaan bulshada dhexdooda. Ugu horeyn maamo, hayaanka waxbarashada waxay nooga sheeg Samiro Ducaale.
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, si qaasna Soomaalida, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga sharafta badan aada igu soo dhaweysay. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, muxuu ahay, maanta waxaan iskugu imaanay buuggan iyo bulshadeenna dhibaatooyinka dhexdooda ka jiro, aan dadka muxuu ahay tee Ilaahay xibnihiisa aana dhammaystirin ee baahiyaha gaarkaa qabo, nooc walba uu yahay. Waxaan nahay xaqiiqatan bulsho u baahan wacyigelin. Cidna dhagaha isma tiri karto, indhaha isma tiri karto, lugaha isma tiri karto. Waxaasoo dhan Ilaahaa bixiyey. Annaga jismigayna kaamilka ahna Ilaahana siiyey. Annaga waxaan leenahay, aniga horta sideedaba runtii waxyaabo waxaa jiro dembi nagu ah. Qofka dhagoolka waxaan leenahay dhagoolkii isagoo magac qabo, indhoolka waxaan leenahay indhoolka, waxaan leenahay jiiska jiiska, waxaan leenahay yacni si qaasana waxaan usii faquuqnaa qofkaas meesha la aan u yasnaa. Ilaahay ma yasin. Waxaan marka ugu horeyso bulshadayna u sheegaa in dhagoolkana uu bini aadan yahay Ilaahay abuuray, indhoolkana uu Ilaahay abuuray, cid walba ee meella Ilaaha abuuray, in dadka uu la siman yahay. Hadday waxbarasho tahayna in loo simo, hadday nolosha kale ee asaasiga ay tahayna in loo simo. Waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed, ilaan aniga bulshada Soomaaliyeed aan ka dhashay. Runtii haddii aan arko meelaha kale sida looga nool yahay, waddankeena runtii markaa iga rabtid aad ayuu uga hooseeyaa dhinaca tixgelinta qofka meesha meella. Qur-aankana iyo diinta wax walba waxay ayna faraysaa in qofkaas meel la inaan caawino. Annagaa nala ka rabay, kaalinteenna aadaan u gabna. Xaqiiqatan waxaan leeyahay kaalinta dadka ducufaaga ah, hadday noqoto jiis, hadday noqoto dhagool, hadday noqoto indhool, cid walboo meella, waxaan leeyahay si aan waxaan uga codsanaa bulshadayda inay gacanta laga wada qabto, nuuc walba ay tahay, nuuc walba ay tahay. Haddii aan matalan maamoy, aniga hooyaan ahay.
Hooyo Soomaaliyeed qaali waaye xaqiiqatan.
Aad iyo aad.
Anoo og inaan hooyo ahay oo naxdinta iyo kalgacaylka hooyonimo igu jirto, haddana runtii markaa iga rabtid, gabadhayda aniga Soomaaliya ku dhalatay, alxamdulilaahi. Soomaaliya, alxamdulilaahi, waa waddankaygii, waa meelaan jeclahay, waa meelaan u jeclahay horumar inuu gaaro. Laakiin hadday sii joogi lahayd gabadhayda, meeshay maanta gaarta ma gaari lahayd.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida sheegtay Samiiro Ducaale oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, sida sheegtay wuxuu ku dhalatay Muqdisho, barbaarinteeda xagee ayuu ahaa, hayaankeeda waxbarasho ilaa iyo hadda xagge wax kusoo baratay?
Waxay ku dhalatay Muqdisho. Gabadhayda dheg ayay ahayd markii hore, laba dheg ma ahayn, dhegay ahayd. Halkii dheg ayaa dhegti kale u gudbiyey. Dhakhtar ma jirin, waa dareemi kartaa, waagii hore dhakhtaraan lahayn, adduunaan lahayn adinku, laakiin waqtiyada dambe dhakhtar ma jirin. Dhibaatooyinka dhacay daraadiis waa kaxeeyey, wadanka Sacuudi Carabiyaan geeyey. Ayada xataa meeshaas dhibaataa kasoo gaartay, oo haddii aan kasii kaxeeyey waxaa liigu yiri haddii la qali lahaa saan dhaawac. Isla markaan geeyey sameecadaa loo qoray, wax sameecad la yiraahdo.
Dhegta la
dhegtii la geliyo. Dhegtii maqalkeeda waa sii dhintay. Waxay Markii hore hal dhegay ahayd.
Hal dheg muu ahaa mise labada?
Dhegti kale u gudbisay. Markaas iyo wixii kamid ah ayaan go'aansaday inaan wadamo kale yacni aan la tiigsado si aan gabadhayda ugu helo dhaqtar. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, waxaa ii suurta gashay inaan geeyo dhulka Ingiriiska. Sidaas markaan u tegay, muxuu ahaaytee, gabadhii waa la baaray. Markii la baaray dhegtii, waxaa la yiray dhegtaan xidid uu ahaa, xidid yar. Xididkaas haddii la qali lahaa ee tube la gelin lahaa, waxaa laigu yiray gabadhaan perfectay ahaan lahayd, laakiin hadda already dhegtina way dhimatay, tii kalena way u gudubtay.
Maama, ma inoo sheegi kartaa sanadkii oo markaasi wadanka laga waday iyo xilliga markaasi labadeeda dhagood mid ka mida weyse?
Adiga wixii 90-meeye ka dambeey waa dareemi kartaa. Adi meeshaan waxaan ka tagnay adiga adi Sacuudigaan kasii tagnay, adiga wixii ilaa adiga Ingiriiska waxaan galnay 2001-kii. Markaas iyo wixii ka dambeeyay gabadhayda ay dhegteeda baaritaan, waxbarasho, wax walbaba markaasay bilowday.
Marka maadaama ay ka mid tahay Samiira dadka baahiyaha gaarka qabaa, sidee markaasi ugu suura gashay in maanta heerkan ay gaarto? Sidaa aragtaba hadda horteeda waxaa yaala buug Somali Sign Language oo markaasi loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba inay si fiican ugu faa'iidaystaan. Sidee ugu suura gashay inay buuggan qorto? Waxbarashada heerkee hadda ay ka joogtaa?
Horta maamoy, dadka dhagaha la ama ootiisamada, dadka meelaha la, dadka kale way ka dadaal badan yihiin. Xaqiiqatan waa dad smart ah, caqli badan. Runtii aniga caruur badan ayaan dhalay, alxamdulilah. Samiira haddaan ku sheego, maalinba maalin dadaal ayay waxeeda ay sii kordhinaysaa. Waxa i caawiyey in aan wadamo laga tixgelinayo aan tegay, arkay gabadhayda inay wax qaban karto. Haddii maybe hooyooyinka halkan joogo kala ahaan lahaa, qalbigayga kuma soo dhacdeen inay wax tarayso, lianna hadda waxaan haynaa hooyooyin heesto sideed cunug, laba dhagool ka tahay, labada dhagool guriga u joogaan, guriga u xaaqayaan. Xaqiiqa runtii kuwa kalena iskuula loo diraa, sida wax loogu helaa wax loo siinaa. Markaa la yidhaahdo kuwa kalena kan dhagoolka, hooyada ilmaheeda ma kala jeclo, laakiin waxay isleedahay muxuu dhagool qaban karaa? Marka waxaa jirto maamoy, gabadhan aad ayay u caqli badan tahay. Markii hore maadaaman ay kusoo kortay wadamo kale oo laga ceeb la tahay dhagaha, waxay dhihi jirtay iskuul ma rabo oo gacanta laga baranayo. Dadkii ayaan ku dhex daray si adyada warkeeda aan u maqlay, si aan qalbigeeda u ilaaliyo. Dadkii iskuulaadka caadiga ah waa u sheegay macallimiinta. Macallimiinta waxay igu yidhaahdeen iskuul loogu talagalaa jiro, basaa qaadayo, macallimiin goonihay leeyihiin. Ayadayaa diiday. Ma waxay tiri, ma waxaa rabtaa guriga markaan ka baxayo dhagooshiyaa baxaysa in la ii yidhaahdo? Ilaan annaga kulli dhiiggii waa nagu jiraa soomaalinimo eh. Bas meeshii markay joogtay, ay muddo dhex joogtay ciyaalkii dhagaha lahay, ayay waxay garatay inay waxba ka qaban karin. Marka macallimiintii halkaas joogaan ku qanciyeen inay iskool gooniya aado.
Iskoolkii markii insha Allahu biidnullaahi kariim oo loo ofargareeyey oo iskoolkii tagtay oo wax ka fahamtay, ayadana qalbigeeda iyo niyadeeda waa dhisantay. Sida madluunka ay u ahayd markay galaaska dhex fadhida ciyaalka dhagaha leh ay madluunka u ahayd, madluunkii ka baxday, qof wax qaban karta inay tahay is ogaatay, qof wax baran karta inay tahay is ogaatay. Ayada niyaday lahayd midka sii wanaagsanay lahaatay. Markaas ay wax baratay kadib, hadda sheekada waa dheertahay, ay niyeysatay wadankii ay ka tagtay inay kusoo noqoto. Samiiro waxay markii hore diiday in In waxbarashadu way rabtaa, waxbarasho adduuna u jeceshahay, laakiin waxay diiday in dhagoolka meeshiisa la geeyo.
Inay wax barato. Niyad jab.
Waxay tiri: "Anigu ma waxaad rabtaa in dhagool la ii yiraahdo?" Dadkaasna waxay leeyihiin iskuul dhagoolayaal ah iyo iskuul oo dadka caadiga ah. Iskuulka dadka caadiga fadhiisan jirta Samiiro. Waxay ogaatay inaysan waxba ka qaban karin. Macallimiintii waxay ku qanciyeen in iskuul ayada loogu talagalay waxna ay ku fahmaysay inay jiraan. Weliba macallimiintii macalliman ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, macallimadaa tiri: "Anaa ku raacayo."
Marka maama, iskuulka waxa ka dhigi jirtay Samira kaliya ma waxa laga dhigi jiray maadooyinka ama dadka dhagoolayaasha, yani sida isku fahmi lahayn dadka dhexdooda, Somali Sign Language ama hadalka ama gacmaha ka hadalka dadka baahiyaha gaarka qaba?
Normal. Maya, iskuulka ay kow tagtay wuxuu ahay iskuul normal ah.
Oo sida dadka yani dadka dhagaha qaba.
sida dadka caadiga Ah, normal adigoo kaleeta ah dhigtaan ayaa la geeyey, lianna iyadii ay igu qasabtay inaan geeyo, because waxay tiri: "Anigu la iima geynayo iskuul dhagool ah, aniga hooy ma dhagoolaad leedahay?" Waxayba isku yacni isku haysataa dhagool inuu ceeb yahay. Macallimiintii anigoo ku qancin waayey, laakiin macallimiintii ayaa macallimiid ka mid ah ayaa la fariisan jirta iskuulkaasi. Waxay uga sameeyeen macallimad keligeed la fadhiisato oo kursigay ku fadhida la fadhiisato, wixii la qoro loo sharxo, si gooniya wax loogu sheego. Markaasay maclimadiyaa waxay ka dhaadhicisay in iskuulka gacanta laga barto inay tagto. Maclimadiyaa waxay ku qancisay inay ayadana raaci doonto. Markay iskuulkii laga bedelay ee halkaas tagtay, gabadheedii qalbigeedii soo kacay, niyadeedii soo kacday. Xataa muxuu ahay tee qoraalkii iyo waxyaabihii Fahamkii wax badan ayay ka fahmay, si fiican ayay qalbigeeda usoo kacay.
Fahamkii. Samira, mar kale kusoo dhawow telefishinka RTN. Maxaa markaasi kugu dhiirigeliyey in aad qorto buugga Somali Sign Language ama dadka baahiyaha gaarka qaba sida isku fahmi lahaayeen, maadaama buuggan uu koobayo waxyaabo aada u fara badan oo dadka dhagahala ay ka faa'iideysan karaan?
Waxaa waaye, laakiin sud waa leeyahay, dhagoolayaasha waxay isku fahmayaan inaa dhagoolayaasha waxay isku fahmayaan anaga dhagoolka iyo hadalka isku fahmayaan inay sheegaystaan si ku dhahayaan anaga xataa hooyo markii aabo marka la sheegaystaan xataa ku maqlayso isku fahmayeen. Wuxuu ku baahan yahay inaa buugkan intaas lagu baro oo macnaha in hooyo hooyo si la dhahaayo, inay aabo aabo u dhahaayo, ayaga xataa ma ogo magacooda dhahaa. Hooyo maxaa waaye? Maxaan ku wadaa hooyo saa la dhahaa, hooyo hooyo caano la siiye.
Sign of language.
Si lagu tusaayo fahmaayo, laakiin xataa hooyo haddii markii afka ku hadasho ya ayaga si fiican ma maqlaan, ku fahmaayo hadalka. Waxay ku fahmayaan inay gacanta soo dabaala ku fahmaan.
Gacan ka hadal.
Haa, hadalka nolosha sheekaysanay wejigii dhahaya isku fiirina arkayaan iyo xataa marka ilma yar xog fiican 3 sano marka gaarto ila la bar waaye gacanta inaana sheegasto.
Gacan ka hadal.
Hooyo caano caano martiin caano, haa, caano caano, haa, biyo biyo, kaalay biyo marta biyo waa fahmay, dhaha la ku jeedaa bas, wax ma maqlayso maahano, dhaha la ku fiiraa bas. La bas sheegaysaa markii xataa waxaa u baahiyeen iyo laakiin turjub ma lahayn.
Turjumaan.
Haa, turjuba ma leh. Ana waxay dhahaa: "Hooyo, maxaa dhahaysaa telefishinka ii sheeg, maxaa dhahaysaa?" Hadhow waa ku sheegaa, ka bacdaa ku sheegaa, sug wax yar. Ah, turjub ma lahayn, maxaa dhacay? Ana turjub waa baahanaay amse inta yani subject wax ku qoro subject Quruutin la u baahanahay ma lahayn. Mase waxaa dhahay marka aniga iyo hooy iyo walaalahay marka waa sheekeysanay, anaga saas u fiirnaa, inta fadhiisnaa.
Yaa ka saacidi jiray inaad fahanto?
Haa, marka inaan rabaa inaan sheekaysto. Markaas waxaa dhahay ani qalbigeyga ka jibse, laakiin ma sheekeysanaysa, ma sheekeysan maha qorkeyga keliya ka dhigay.
Niyad jab.
Waa fadhiisnay, waa fikiray, waa fadhiisay. Markaas alxamdulilah, marka oo iskoolkana soo bilaawday, Ingiriisi soo bartay. Hooyo waxay dhahday adi Soomaaliad wax baro, ma jeclaan dhahay.
Niyad jab dareemaysa.
Haa, ma jeclin dhahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa waaye dadku way caynayaan, ay ka cabsanayaan, wax xishoona ala dhagool maa tahay, maska xishoona.
Samiro. Niyad jab dareeme.
Haa.
Guriga markaad joogto, TV-ga markaa caruurta iyo hooyo iyo aabbe ay fiirsanayaan, yaa kuu turjumi jiray? Turjumaan.
Walaashay yarista eh.
Walaasha kaa yar.
Haa, iida ii turjumayso. Marka aniga dhahayo maxaa dhahoysay, ii sheeg. Walaashay sug sug, xiir xiir xoogaada masukri, ii sheeg, ii sheeg, hata rabaa maxaa dhaceysaa, sheekada filka fiican macaan waaye, waa jeclahay gaas, ii sheeg maxaa dhahaysaa, ma kulosiin dhahayo.
Waa u dharare. Musalsalka.
Haye, walaashay marka waa sheekeysa, waa fasiraayeen saas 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 waaye. Waxaas iida waxaa waaye af la hadla iyo wax yar kacabta kacabta saay.
Saan gacan ka hada.
Haa, markaas hadda waa fahmay soo baray. Markaas Ingiriis waxaa soo baxday, Turki baa soo baxay saas Soomaaliyeedta. Anigu waa faraxsanahay, inta ma baahnin anigu hooyo iyo aabo kul bas waay, intaas anaa fiirsanaya.
Aabbe aabe aabe aabe.
Aabe waxaa waaye af ku sheegayaan marna hooyo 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 waxaa waaye si fiican gacanta hooyo hooyo ani si fiican waa fahmaa.
Oo sheeg sheekaysaa.
Marka hooyo aniga noo sheegay, hooyo maxaan dhahaysaa, aabe hooyo saas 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 gacantada soo sheegaa, af way fahmaa. Laakiin ani Af Soomaali marka laga hadlaayo oo qaldaa jiro, hooyo wuxuu dhahaa saas maaha.
Hooyo ku turjumayso.
Haa, hooyo aad turjumaysa, hooyo sax lagu sameeyahay kelmadda.
Samiro, waxbarashada heer jaamacadeed ma ka gaartay?
Haa, alxamdulilah.
Maxaa ka baranaysa?
Jaamacadda soo bartay ee Soomaaliyeedta oo yani level 6 eh, level 6 aa soo bartay iyo Yeah.
Facultyga maxaad ka baratay? Ma Somali Sign Language?
Awal British Sign Language soo bartay. Markaas iyo history taariikh ku hore.
Taariikhda Soomaalida mise dadka dhagoolayaasha?
Haa, dhagoolayaasha. Marka ani taariikhka isoo raadiya dhahay Soomaaliyada ma haystaan. Waxaa soo raadinaya taariikhda ma haystaan Soomaali, laakiin taariikhda hooyo oo dadka maqalka waa haystaa.
Laakiin
Sheekada hooyada waxay dhahi jiray hooyo iyo aabe kaas waa qabnaa, kaas la qabay. Taariikhi waxaa waaye si ku fahmayaan. Laakiin ani waxaa arkay taariikhda oo Ingiriisiga iyo Maraykan.
Soomaali laakiin ma arkin.
Soomaaliya maleh ma arkin.
Buuggan waxaa ku qoran Somali Sign Language waaye. Dabcan wuxuu ka hadlaa dadka baahiyaha gaarka qaba siday isku fahmi lahaayeen. Buuggan iyo kugu dhiirageliyey?
Si ku fahmaya buugaan.
Iyo kugu dhiirigeli support?
Yaa ku support gareey? Support yaa ku caawi?
Caawin, caawin.
Ya ka caawiya.
Hooyo, aabe, yaa ku caawin?
Marka ani maxaas ahaayey, hooyo waxay dhahday adiga ada dhagoola dhahay. Ana waxaan dhahay keligeedaa saas misna waxaan dhahay groupaas ku keenay Maraykan iyo Ingiriisi aan keenay. Ana fikirka idea keenay. Waxaan dhahday Soomaali Soomaali ma haystaan. Waxaa groupkaas ku keenaa fikirka, anaa fikirkaa keenay. Wuxuu dhahay si uu dhahaa taariikh kugu raadinaya ninka oo taariikha oo ki oo marka duqda joogo asoo raadiyey, asoo helay. Waxaa dhahay adi soo ku hadlaya, si ku fahmaya, si ku dhahaya adiga hooyo iyo aabe si ku fahmaya sheeg. Asoo duqda wuxuu jihaa dhahay hooyo waa kana dhahay, aabo waa kanaa, walaal waa kanaa, wiil waa kanaa, aabe waa soo qoranay.
Oo qoranay.
Marka sheekada waxa fiicnaa waa soo qoranayaan, sheekada qoray. Kabacdina taariikhda soo waxaa soo arkay Hargeysa soo sheegay iyo Garo iyo Muqdisho, meel kasta soo raadiyay, iyo Jabuuti xataa. Jabuuti ma haysta xataa Soomaali Sign Language. Jabuuti waxay qaadayaan.
Dabcan waxaa taa umaleynaya qofkii ugu horeeyey oo soo saara buug, yacni ka buugga dadka dhagaha la. Dabcan baahiyaha dadka gaarka qaba buuggan in badan way ka faa'iideysan doonaan. Dadkana waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa tahana qofkii ugu horeeyey.
First.
Buug yaa soo saaray?
Ani koo waan soo saaray.
Qofka ugu horreeya Soomaaliya tahay.
Koo, haa, national hadda ku bes Eh haa.
Maasha Allah. Xilliga barbaarintaada iyo waxbarashada dad ma jiran ku fuquuqaayo oo ku dhahay dhagoolata dhagoolaade?
Wax ku xanuujiye oo lagu dhaho dhagool xanuun ma qabta?
Haa, waa qabnaa. Aniga anoo yar ahayn xanuun qabaa. Marka dadki waxay dhaheen, aday dhagoolka maxaa akhri kartaa?
Wax ma aqri
Maxaa samey kartaa? Maxaa og tahay? Guriga iska fadhiiso, wadnahay kaa jabsan.
Niyadjaba dareeme.
Haa, markaas waxaa dhahay ani haddii waa dadaalaa.
Dadaal.
Keligay soo baraa, waa galaa, anaa xooga dhahay, maskaxii waxaa dhahay waa sameynaa.
Aabiyo hooyo walaalo uu ku saacidi jireen?
Laakiin hooyo waxay support garay ani marka xanuuna waa way jirtay. Marka hooyo waxay dhahay support.
Hooya niyadda ku dhisi jirtay.
Hooyo Support waxay dhahday, "Samiro, sii dadaal," yani Never give up.
Waa gaaraysaa. Okay.
Markaas waxay dhahday, "Sii soco, adig hore sii soco, shiisho."
Hooyo mar walba ku support gareynaysa, ku caawinaysa.
Haa, markaas waxaa dhahay ani hadda xasuustay dhagoolka xanuun qabto, ani marbi sida aan dhagoolka xanuun qabto anoo yar. Hadda ani intaas waay ani inta ku imaanay dadka dhagoolka na caawiyo ina xanuun ma rabi ilma yaryarka ibuudad waaye.
Samiro, maamada sida ii sheegtay labada lugood mid ka mid ah yacni la eed ma ku dhalatay? Dhaga la'aanta ma ku dhalatay?
Waa ku dhalatay, laakiin dhagax
Hal xabo.
Waxa dhaga yar xididka mujida oo an yar hooyo ii sheegtay. Aniga awal wax ma hadli jirin. Marka hooyo waxay dhahday, "Samiro, kaalay, kaalay," oo soo socday wax ma leh. Marka hooyo runtii sugti qab ku yaab, xag dhacay hooyo oo kusoo waxay ku wacay dhahay wax ma maqlin ma leh ma ogey.
Samiro, Soomaaliya inaa imaado iyo kugu dhiirageliyey, maadaama hadda Soomaaliya wadankaagii hooya joogto, maxaad qabataa?
Maxaan ka qabtaa?
Maxaa qabataa hadda?
Inta imaaday waxay u baraan dadka Soomaali, af Soomaali ku baraayo iyo soomaaliyeed iyo xisaabta iyo culuumad muxiibka kow waa la
Macalimadaa tahay hadda? Macalimad.
Aniga maclimad waay.
Teacher, Yeah.
Haa, ani maclimad waay. Iyo waxaa jiro gabarta saxdiye, waxaa jiro oo gabartii oo Sweden ay ka imaaday maclimada. So ani iyada waa dhagool eh.
Waa isaacidaan.
Waa u saacidaa, lacag la'aan waa free loo baraa dadka, free waxbarashada.
Waxbarashada free haddii ay tahay, gabar yara tahay, yaa kugu caawiya qarashaadka iyo lacagaha kuugu baxaya iskuulka?
Aniga laakiin ma baahatin lacagtan. Ani waxaan ku baahatay in muxiibka dadkan caawisan oo dhagoolyaasha. Waxaan rabaa inaan improve waxbarashada.
Inaa hormariso.
Haa, dadka jaamacad ilaa had ma aadin, ma shaqeyso xataa. Iyo waxaa la dhahaa dhibka oo soo fahmayaan.
Qarashaadka yaa kaa bixiya iskuulka?
Barashada.
Iskuulka yaa ku siiy, yaa kuu furay iskuulka? Yaa iskale iskuulka?
Yaala yaala.
Okay, waxaa waaye waa jaaray jaarka.
Jaarka, dariska.
Oo hooyo isoo soo bixisay yariiska.
Hooyo ku caawiso, kaa bixisa lacagta iskuulka. Iskuulka magacii?
Iskuulka Manaayo.
Intuu ku yaal Marinaayo?
Washa Sita Cabdilcasiis.
Cabdicasiis degmada. Okay.
Magaciisa iskuulka?
The Silent Hur Foundation iskuulka magaciisa waa.
Saalax.
The Silent Hur Foundation.
The Sign Hall Foundation.
Ha, yani aamusan dhagaxa.
Dadka aamusan.
wax Maqlin.
Waa dhagoolayaasha dadka.
Afka waaye. Foundation waa foundation hadda musha.
Design Home Foundation waxaa waaye dadka
Dadka yani dhagoolayaasha meesha lagu xanaaneeyo ay wax ku bartaan. Samira, dad waxaa jiro dhalinyaro adoo kale ah ee yani niyo jabay, guryaha joogo, cabsanayo, aan wax baranayn. Dadkaas dhalinyarada kula midka ah maxaa ku dhiirigelina, ku support gareynaya dadka?
Dadka waxaa waaye
Dadka dhagoolka eh maxaa dhahay adi camal eh, guriga fadhiyo miskiin.
Support. Niyo jaba, guriga joogo, wax aan baranayn, waxbarashada diidaa.
Ani qasban inaa imaada dhahaa waxaa tasdiidiyaa yani xaka cabsanin in la baraayan dadka. Marka kow awu xishoon jirtay dhagoolka, waa aamus jirtay. Marka waxay dhahay kahaalay, marka A haddii dhahaa B Qoska soo baxday, waa farxday, gacanta soo bartay, yani weliga ma arkin, waa soo farxday.
Aad
Farxda soo baxday, A B C T asku soo kacday. Wuxuu dhahay hadda gacanta waa haysnaa, hadda waa farxsnaa. Aniga Afkee ma u baahniin, gacantaa soo fahmay, hadda si fiican si loo qoraayo.
Maasha Allah. Kulli waa fahmaya.
Haddii kor oo aadaa waa fahmay.
Caruurta wax bartay dareenkooda ka waran? Waxbarashada hadda aan barayso, maadaama macalimad aad tahay, ma kuu riyaaqeen oo ma kuugu farxeen dhalinyarada in yacni niyadooda ay dhisanto, waxbarashadooda hore usii hana qaadaan? Ma ku faraxsan yihiin? Niyadooda ka waran?
Haa, hadda dadka marka iskoolka marka aadayaan, dadka aad saaid waa ku farxsan yahay. Marka hab buu siiyey, wallahi hab buu siiyey. Wuxuu dhahay anig intaas Samiir wax barshay isisay, hadda waa fahmaan. Hadda Hooyanaa soo degay, hadda waa soo sheegay.
Fahmaan.
Hooyadeed waxay dhahay adi magacaa dhahay, hooy magacaa adi ii sheeg, magacaa kusoo qoray.
Waa soo qoray.
Haa, magacaa kusoo qoratay. Markaas waxay dhahday adi hooyadaa magacaa waay, okay, adi aabaha. Hadda hooyadaa waa yaabay, waa soo bartay iyo waa soo bartay, maasha Allah.
Allah.
Xataa hooyada waa farxsay. Marka hooyadeedii imaaday, waxay dhahday Samiiro iyada waa oyni jiray, waxay dhahay weliga ma arkin ona dhib u haaye, way isu fahmayaan, dhib u waaye. Kaalay dhahay wax ma dhegeysanayaan. Hadda waa fahmay si loo qoraayo, fahmaa Soomaali ku furaa, hadda khafiif waaye, alxamdulilah, waa soo farxsay inaan waa soo sheegeysanayo. Xataa maama waxay dhahay ani xataa waa rabaa inaan barto.
Maamada.
Isoo dhawow aa dhahay, marka soo fadhiisay.
Samiiro, caruurta inta kula yani kula dhalato, hooyo dhashay, adiga kaliga ma dhagahala kaliga?
Keligee waa.
Kaliga?
Haa.
Maxaan dareentaa markaas?
Kulliga walaalahay waxaa waa maqalka, maasha Allah.
Maasha Allah, kaliga.
Aniga la keligee waaye, laakiin walaashaydii yarta ah idaa i saaciday. Waxay dhahday idaa iyadoo turjumayso, waxay dhahaysaa idaa ii turjumaya, maxaa dhahaysa garna, maxaa ii turjumaysa, waa turjumaya, waa fahmaya. Markas iyada ani iyo walaashay waxaa waaye close waaye, na waa fahmayaan sheekada isku fahmayaan, turjumanaya. Laakiin alxamdulilah iyo af Carabi waa soo bartnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, af Carabi waa soo Haa, iyo Ingiriis waa soo barnay, alxamdulilah, iyo af Soomaali xataa la
Waa ku hadli kartaa? Ujeedka inta u imaaday ma waxay tahay inaad garab siiso, saacido walaalahaaga dhagaha la?
Walaalahay.
Walaalaha dadka.
Maxaa u imaad? Maxaa u imaad? Maxaa usoo War reason aa usoo guurta, sheeg.
Reasonka.
It maxaa soo guurtay? Waxaa soo guurnay inaan dadka dhagoola na caawiyo.
Caawiyo, support gareyso.
iyo Autism. Na caawiyo.
Autismka dadka qaba.
Maxaa rabaa in kor aado, xataa, Dhagool iyo autismka waxay u baahan yihiin inay jaamacadda soo dhameeyaan, laakiin waxaa rabaa inaa hooyo iyo aabe inaa Istusaan, iska fahmaan, anaa arkaan.
Inaad sare u qaaddo aqoontooda. Sida dadka kale oo kalena wax bartaan.
Dhagoolku waa shaqay karaan, inaa dhagoolku waa bari karaan, inaan tusaan. Waxaa is dhahaa hooyo iyo aabe, waxaa is dhahaa wax ma sameyn karaa, guriga iska jooga, iska shaqeeya, iska aroos lee dhahaa.
Samiiro, ma jiraan caruur yar yar oo autism qaba oo yacni adna aad wax bartay? Ma jiraan iskuulka?
Waa jiraa, haa. Waxaa waaye autismka waxaa jira, ani keligee waaye, laakiin waa badan yihiin.
Hadalkaa baraysaa?
Hadalkaa la baraa, waxaa la baraa sign language xataa kula baraa. ABC ma jeeda, waxaa la dhahaa A E B E C, gacanta qabsanee, intaa la ku saaraa, A soo bixiya, intaas lagu soo asa keligiisa ku sameeyaa A B C, kelmad ilaa set kusoo dhameeya. Markaas numberka iyo xataa 1 2 3 aan kasoo baxaa, go waa xuruufaa baraa iyo numberka. Kabacdina waxaa laga barayaan markaas sawirkaas soo sawireyna, sawirkaas soo bixina. Waxaa dhahaa sawirkan biyo adig markii ase wiilka haddii xanaaqo, xanaaqa laga madaxa isku dhufaya, ee kaalay, maxuu xanaaqsaday? Waxaa la dhahaa maxaa rabtaa? Adiga sheeg, maxaa rabtaa? Anaa kaasaa rabaa. Okay, kan marka haa manooniya siiyaa, soo bax, 5 daqiiqo yimaadaya, baxna ciyaar, manooni ku ciyaaraa, waqti ay asagaas waqti ku saacadaas imaanaya. Markaas manooni marka la ciyaaro, marka imaano manooniya siihaa, kabacdi soo fahmaa iyo xataa afkuga baraa.
Samiiro, waxaa ii sheegtay taariikhda dadka dhagoolayaasha inaad raadisay, kadibna aad ka dhexweysay calanka Soomaaliya iyo in markaasi Soomaalidu ay leeyihiin sign of Somali sign of language.
Buuggaas dabcan waxaan filaa waa sababta kuugu dhiirigelisana horto.
ها يعني adduunka dhan waxay dhex saaray
Taariikhda.
Calanka taariikhdu kulligood calanka la soo saaray
dadka dhagoolayaasha oo dhan adduunka oo idil.
Ha, laakiin Soomaali ma haysanaan.
Soomaali waa ka weyse.
Marka anaa soo galay, waxaana anaa Soomaali lahay, ninka testku fiirinaa wuxuu dhahay kulligood Soomaali waa khalad, adi testkaasoo fiiri kaale. Ani testkaasoo fiiriyey, wuxuu dhahay Soomaali sii ku dhahaa Soomaali. Soomaali waxaa waaye calaamadka oo dadaman camal biyaha maskax madiido shape-ka ah Soomaaliya, saasaa explainaya. Markaas waxay dhahay sax. Xamar sii ku dhahaya Xamar, Muqdisho, Muqdisho. Marka calaamada sax waaye inta ku saaray international gurna.
Sidee kuugu suura gashay inaa yacni raadiso xogta dadka dhagoolayaasha dunida oo idil? Buuggan qayb ma ka yahay Soomaaliya, calanka Soomaaliya iyo adiga ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa calanka Soomaaliya, waa kana. Waa kana.
Waa ku jirtaa?
Soomaali. Haa, waa ku jira, waa kana Soomaali. Marka video lagu saarayaan Muqdisho ku dhahaa xataa.
Waxay ka weysay calankeeda.
Iyo waxaa la dhahaa Soomaali.
Hadda calankeeda iyo
Maamo, waxaan rabaa faahfaahin yar inaad inaga siiso Samiira sida sheegtay barnaamija lagu casuumay soo hore bay uu sheegtay oo yacni dadka dhagoolayaasha.
Samiira waxaa laga casuumay international, adduunka oo dhan dhagoolayaasha Maalinta maalin waxay leeyihiin Oo u gaara ayaga adduunka.
oo jooga. oo u gaara iyaga.
London way ka tagtay, meel kale aaday, yacni Ingiriiska aanan ahayn, waddan kale tagtay. Samiira waxay weysay buuggii. Cid walbaba intay istaagtay hadasho ayaa calankeedii iyo adduunkeedii iyo wixeedii lasoo saaraa. Samiira buuggii dhanoo meesha yiilay Ay iska weysay, macal calankeedii ka weysay.
iska weyse. Marka maama, sidee ku suura gashay
Markay soo noqotay, ay ka soo noqotay safarkaas, Samiira waxay bilowdo inay ka murugto siday Soomaali ugu samayn lahayd sign language oo u gaar ah iyo calankeeda iyo waxeedoo dhan.
oo u gaara iyaga Soomaalida
Soomaali aniga iyadaa soo baxna, wallaahi halkaan Ilaaha og, maalintaas waddanka aan imaanayn anaa keenay. Waxay igu kaliftay inaan cid walba oo dhagoolo qabo ama meel walba oo dhagool joogo inaan la wareego. 3 biloodaan joogna halkaan. 3dii bilood cidna wax uma qaban, ayadaan wax u qabanaya. Inaan waxaan u kuur galnay in hooyooyinka iyo waalidiinka iyo carruurta inay isfahmaan. Even inay isfahmaan iska daaye, reeraan subax walba kusii aan ka bilaaba jirnay. Reerkaas gabadha waa xareynaya marka loo yimaado. Ilaahay amarkiisa, Samiiro maadaama dhagool ay tahay way jeclaadeen cid nagaa lama xarey jirin gabadha anaga markaa imaano, laakiin qof kaloo siyaada irid markuu soo garaacdo gurigaa la gelinaa. Annaga marka hore waa fahmi weyne, maalmihii hore waa fahmi weyne maxaa loo xareynaya ilmaha yarka ah. Markii dambe anigaa si gooniya hooyada la fariistay, waxaa idhi, markii lagu yimaado maxaa gabadhaada u qarinaysaa? Markaasi waxay tiri islaamaha dharyahay igu karsanayaan. Micnihii waa fahmi waaye. Waxaan dhahay maxay dharyaha kugu karsanayaan? Waxay tiri gabadhaydaan u jeedaa inay dhagool tahay, cid deriska cidda ah xataa ima og. Markaan dhalay inay dhagool tahay markaan ogaaday, ilaa hadda waa qarinaya.
Waxbarashada xitaa ma jirto.
Waxbarasho warkeed maxay tahay? Dadka deriskaa ma oga gabadha inay dhalataa la ogyahay, inay guriga joogtaa la ogyahay. Gabadha guriga say uga adeegaysa, markay xaaqayso, markay shaqaynayso, shaqada.
Dabcan waxaan filaa in maamadaas ay diidaysa in la faquuqo gabadheeda la dhaho.
Waa la faquuqa. Waxay tiri iska daa inay banaanka u baxdeen, hadday qashinka soo daadis waa la tuuray, tiri dhagaxa lagu tuura. Marka waxay tiri dhagoosha iyo kan gabadhaydana qalbiga ka jabi lahayd, gurigeeda aan iska kashtaa, ana lay dhihi lahay islaanta gabarta dhagoosha qabta, kan magacayga dhan waa la bedelay, cidda dhagoosha qabto, cidda kan. Marka aniga runtii markaa iga rabtid gabadhayda markaa meesha ku noqonay, ayada dadka cuntada diida waay, naragsi wax la yidhaahay qabtaa, cunto diida. Wallahi isbitaalay gashay, yacni murugidii ay ka qaaday Maamada kaliya maahan, iyo dhibaatooyinka kale ee aragtay iyo qof aan dad aanan sign language ku hadlayn, hooyadoodii ayada isfahmayn.
maamada.
Horta adduunka waxaa ugu qaalisan hooyo, cidday doonta ha noqoto.
War baalaha xataa hooya aad waddo waa aragtay, hooyadaa markaa fahmi weysa ciil soo maaha. Marka waxay dareemtay meeshaban dad muxuu ahaaytee waxba aanan dad waxba ka fahmaynin. Ilaa hadda annaga runtii markaa iga rabtid dad wax fahmayaan nahay. Oo beledkii sidii hore maahan, alxamdulilaahi, waa ku faraxsanahay maalmahaas iyo maanta hadda labay kala tahay. Laakiin weli bulshadeenna waxaan u sheegaa in telefishinka qof sign ee loo sameeyo, in dhaqaatiirta loo sameeyo. Qofka way jiranay annagoo kale waay, hadday jirta meesha xanuuntay qof taqaano waa in la helaa oo u turjumi karto. Waxbarashay doonanaysaa, qof hadalkeeda yaqaan in la helaa waay oo dhaga leh oo wax maqlaayo.
Sidee markaasi loo heli karaa, maadaama iskuuladii, jaamacadii, isbitaalaadka marmarka qaar way soo gaaraan dad baahiyaha gaarka qaba, tusaale ahaan dadka dhogolayaasha isbitaalaadka way imaadaan, laakiin baahidooda ma jiro dhaqaatiir ama dhaqaatiirta dadka caawinaya, dad markaasi ka forgarayn karo ma lahan. Sidee markaasi loo heli karaa?
Maamoy, horta gabadhayda waxay usoo guurtay waxa ugu badan waa in la helo, inay la helo dadkaas dad u turjumo. Waxaa lagu heli karaa dadka waxbartay ee dhallinyarada ah ee dhagaha leh in wax la baro.
In la baro buugga laftirkiisa.
Oo Buugga laftirkiisa inuu barto, uu gacanta ka hadlo.
In la baro.
Buugga wuu sii socdaa maama. Buugga hadda jabtar waa kon hal xabo waay. Gabadhayda markii la dhiirigeliyo, buuggan uu dhiirigelin weyn helo oo dhinaca muxuu ahaay tee wasaaradda waxbarashada ka helo, gabadha buug way sii wadaysaa, way sii qoraysaa. Ilaan buugga inta kuma eka afka af Soomaali inta uu ka kooban yahay in la keenaa la rabaa buug ah.
Dabcan hadda buuggan wuxuu koobaa dadka baahiyaha gaarka qaba, tusaale ahaan dadka dhagoolayaasha, saynka ama gacan ka hadalka, waxyaabaha yarka markaas isku fahmi lahaayeen kooban.
Ama gacmaha baahida ugu horeyso ayuu koobaa. Yacni baahida way badan tahay, laakiin asaasiyaa jiro mid aanan laga maarmi karinaa jiro. Tii ugu horeyso ayuu buuggan koobaa oo wax walba leh hadday noqoto wax.
Samiro rajadeeda ka waran, ma waxay doonaysaa hadda maadaama buuggan wax yar uu koobayay in kuwa badan ay qorto?
Bugaagta xataa hadda ilaa hadda way qoraysaa. Samiira buugga way qortaa ilaa hadda, laakiin waxay ku qasban tahay buugga inuu manhaj helo, wasaaradda waxbarashada laga diiwaangeliyo, in lagu qoro jaamacadaha, iskuulaadka, meel walba la geeyo. Taasaad u noqon karto inay sii wado.
Sida markaasi lagu gaarsiin karaa in buuggan ay qortay walaasheena Samira, buug ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qaba, sidii isku fahmi lahaayeen Somali Sign Language, wuxuu kooba xuruufta ama wax yaroo kooban oo dadka isku fahmi lahaayeen?
Maama, horti sign language sida annaga hadalkeenu u badan yahay, u badan yahay sida annaga u hadlayno ayay rabaan ayagoo dhan u hadlaan. Waxaa wax lagu fahmi karaa horta sideedaba maamoy, wax kasta bilaabay leeyihiin.
Bilow ay leeyihiin.
Hadda bilaabaan haysanaa. Bilaawgaas haddii laga wada shaqeeyo, siday u muxuu ahaayte u dhaqangeli lahayd haddii laga shaqeeyo, Samiira waxay ka shaqaynaysaa ee siduu u socon lahaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka ka aqoon badan Samiir, waa laga aqoon badan yahay, waa gabar yar adduunka ee muxuu ahaayte bilow u ah.
Hadda bilow u ah.
Dad qabiir ah ayaa waddankeena uu leeyahay, aqoontooda heer sare gaarta. Marka waxaan ku rajo weynahay in muxuu ahaay Samiiro lagala shaqeeyo buuggeed. Buuggan hadda aad arkaysid maamo, waxay geysay waqooyi Hargeysa ay tagtay.
Garow.
Samiiro Garow waxay tagtay Soomaali Galbeed waxay tagtay.
Meelo badan oo kala duwan aan ku arkay.
Yacni iyadu ma fariisanin si ay dadkaas wax u bartaan, way ku dadaashay oo dadkaas wax u noqdaan way ku dadaashay. Laakiin gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Gacantaa keligeed hadday tahay dhawaaqa ma yeerayo, tan haddii lagu dhifto dhawaaqa ka yeerayo. Marka Samiira waxay u baahan tahay waddankeeda dadka wax gartee khabiirada ah inay wax la qabtaan, in la garab istaago, lagu garab istaago aqoonta dhinaca sign language-ka ah.
In la garab istaago Samiro.
Samiira qof af Soomaali taqaana ma aha. Kelmadaha ee aad arkaysid ee meeshaan ku qorno af Soomaaliga ah waxay ku qortay af Ingiriis.
Yaa ka saaciday?
Af Ingiriisay kusoo ururisay. Markay af Ingiriis kusoo ururisay, waxaa ka saaciday adeerkeed Idaajaa af Soomaaliga ka saaciday. Dadkaasoo kale aan leenahay oo saacidi karo oo hore u wadi karo muxuu ahaaytee waxbarashada.
Samiiro qalbigeeda waxa ka guuxaya waa wax aad u weyn, aad u weyn. Yacni waxaan dareemi karaa hadday ayada iyo afar kalay oo dhallinyaraa, ayada afar kale oo dhallinyaraa la helo, in meel dheer la gaarsiin karo buuggan iyo kuwo kaloo ka badanba.
In la helo. Maama, ugu dambeyn waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka arrimaha bulshada, islamarkaasna maanta aynu ku falanqeynaynay dhibaatada dadka dhagaha la ay ku qabaan bulshada kale dhexdooda. Maama tahay, Samiiro hooyadeeda tahay, mar walba waa saboorta garaysaa, waa saacidaa. Ugu dambeyn, maamo, bulshada kale dadka baahiyaha gaarka qaba, dhalinta markaasi rajabeelka ku dhacay, guryaha jooga, waxbarashada ka fadhiistay, maxaad ku dhiiragelin lahayd maadaama maanta fursadan ay ku siisay telefishinka RTN?
Aaday u mahadsantahay RTN marka ugu horeyso oo aan ku gudubsan karo codkayga maanta. Anaa og xanuunka uu qabo qofka baahiyaha gaarkaa qabo. Ilaahay ayaa isiiya, alxamdulilah. Samiiro mararka qaar waxaan dareemi jiray inay aniga uqdad iiga qabto inaan yacni ciyaalka kale uga hiilinayo, maadaama dadka baahiyaha gaarkaa qabo u baahan yahay gacan, garab istaag, dhiirigelin.
Garab istaag.
Horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha dhiirigeliso. Taaniyan waxaan leeyahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo ka soo baxa guryaha, adinku isuma aadan keenin, ceeb ma lihidiin, waa wax qadar Rabbi.
Waa wax qadar Rabbi Ilaahay u keenay.
Dadkaad la sharaf tihiin, dadkaad la damiir tihiin, dadkaad dadnimo la siman tihiin. Ka soo baxa guryihiina, wax barta, ku soo dhowaada iskuulaadka kay Samiiro furtay iyo kuwo kaloo. Aniga waxaan ogahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay damiir leedahay. Haddii ay arkaan in wax la baran karo oo dhagoolo wax baran karo, kuwo kaloo wax barto. Hadda Samiiro gabaraa jirto wax yar wax bartay, waa ku tusaa sawirkeeda. Wax yaray wax bartay, kaala aragsay way turjuntaa, waxay turjunay u tahay.
Turjumaan u tahay Samir.
Markay Samiira gacanta ka hadlaysa ayadaa turjumayso. Wax yaray la joogto Samiira, 2 sano iskuulka u furan yahay, 2 sano ma wada joogin, dhowr bilood ay joogtaa gabadha. Marka dadkeen waxbay baranayaan. Marka dadkaasoo kalaa la rabaa in wax la baro. Kuwa dhagoolayaasha ha soo baxaan, indhoolayaasha, cid walba baahiyaha gaarkaa qabo ha soo baxaan.
Hooyooyinka maxaa ku dhiirigelinaya?
Hooyooyinkooda waxaan ku dhiiraa wax ceeb la yidhaah ma jiraan.
Dadka qaar, hooyooyinka qaar waxay sameeyaan wax walboona waa qadar, qadar Rabbi ku dhaceen.
Ceeb wixii xuna ah.
Hooyada haddii ay leedahaan caruur indhaha la, dhagool ah, bulshada waxay ka cabsanayaan in la faquuqo, guryaha lagu celiyaa, waxaa la leeyahay wax ma baranaysin, inta joog. Dhibaatada intaas la eg oo bulshada dhexdeeda ka jiro, dhalintii rajabeelka ku dhacay, waxbarashada ka fadhiistay, waxaa loo baahan yahay mustaqbalka in ay la jaan qaadaan asaagooda, wax bartaan, noloshooda horumariyaan.
Sax.
Hooyooyinka ceenka oo kale, maama binti, maxaad ku dhiirigelin?
Maamo, horta maamoy, waxaan ogahay ilmaha yarka adoo gacanta ka wado in la tuuraayo, bal ma cambaaray qabaan, bal ma dadkay ka duwan yihiin, in la tuuraayo la leeyahay kii saas ahay waay.
Maya.
Haddana ayadoo saas ayaan loo joojinin, berri way iska baran doonaan. Ilaahay idinkiis waxaa imaan doonto ayadoo respecti loo haayo, ayadoo la dhagoolka la dhahaayo arrintan waa arrinta dhagoolayaasha, ayadoo baarlamaanada ay fadhiyaan. Annaga runtii markaa iga rabtid hawadeenna ma yaro. Samiira markaa hawadeeda weydiiso waxay ku leedahay aniga waxaan rabaa inaan baarlamaanka inta taga ka khudbeeyo, u sheego. Waad qoftaas aad arkayse hadalka jajabsanayso, haddana rajadeeda waxay rabtaa inay u sheegto dadka mas'uulka ka ee waddankan wixii looga fadhiyo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Ilaahay siiye owlaadaas, Ilaaha ku siiye, Ilaahay ku shukri, cidna ha u joojinin ciyaalkaaga iskuulka geyso, ha niyad jabina, iskuulka iskuulaadka taga.
Aan niyad jabin aan leedahay.
Alxamdulilah shukri, waxna ma qabaan, dhib ma qabaan. Samiira waxay bartaa sida guryaha loo salaaxo. Mararka qaar waxay geysaa meelaha baabuurta lagu sameeyo, rinjiyeenta ay bartaa.
Ranjiyeynta guryaha.
Waxay bartaa dhagoolayaasha gabdhaha waxay bartaa keegag.
Dee bare. Kukarna waa tahay.
Haa, ku waay.
Maasha Allah.
Gabdhaha waxay bartaa keeg. Wiilasha waxay geysaa meelaha baabuurta laga fix gareeyo, laga sameeyo. Waxay tiraahdaa garaashyada lacagaan idin siinaya ilmahan. Cunug walba waxay weydiisaa maxaa jeceshahay inaad barato. Ilmo walba waxay weydiisaa maxaa jeceshahay inaad barato.
Niyadda u dhistay, sabarta garaysaa.
Niyadda u dhisto, way wadaysaa. Waxay leedahay hala ii baro, kan baabuur inuu bartuu rabaa sida loo sameeyo, kan waxaasuu rabaa. Marka war hooyooyinaa wax taree waddankana, hooyooyinaa soo dhisay.
Hooyayaasha oo ciyaalka soo bixiya, waxbara, Iskuulaadka geeya.
iskuullada geeya.
Anna waxaan idinkula talinaa caruurtiina inay waxba ka dhinayn. Kan dhagahala iyo kan dhagaha leh isku si ayay u jaan qaadi karaan.
Samiiro, ugu dambeyn waan ku faraxsannahay maanta inaa yani nagala qayb qaadato dood ku saabsan dhibaatada dadka dhagaha le ay ku qabaan bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka caruurta niyad jabsan, guriga jooga, wax aan baranayn, maxaa ku dhiirigelinaya?
Maxaa dhehe hooyooyinka? Maxaa dhehe ilmahooda guriga ku celinaya? Maxaa dhehe?
Ana waxaan rabaa laakiin hooyo, waxaan rabaa laakiin hooyado iyo aabahooda ilmaheeda yaa loo celin, waxaa lasku soo baxo, waxbarasho u baahanahay. Markii waxaa waaye markii hadday gabadhaa weynaato, hooyadeeda haddaa dhibto, yaa laga caawini karaa iyada waxbarasho u baahan tahay, inaa shaqada u baahan tahay, ilaa hal la barto. Laakiin ceeb ma leh, waxaa Ilaahayaa samaysan dhagaha. Waxaas dhahayaan hooyadooda, waxay dhahayaan ase ceeb, xishoobka iyo dadka ma rabaan aragti isqariya ma jirto. Dhagoog waxaa haysaan in aqli leeyahay, waa korkida caafimaadka leeyahay, laakiin bas dhagaha leh ma maqlayo. Waa samayn karaa wax, waa bar Haa, wax kasta haa.
Wax walba samayn karaa.
Marka waxay dhahaa dadka ilmaha waxay la baahanay inaa ways hooyo, xataa hooyo in la barto waayo isoo dubaale isfahmaan, laakiin hooyado ilaa hadda ma soo kicin. Ilaa hadda ma soo kicin, waxaa fahmaya wax ma ogo. Waxaan rabaa inaan soo kaco, inaan soo dubaale, ila soo barto, inaan isku sheegay.
Wax la baro, iskuullada la geeyo, la caawiyo hooyooyinka, saborta gareen caruurta. Mahadsana, Samiiro.
Samiir waxay u bilowday maalin maalmaha ka mid ah oo ay hooyooyinka leh waxbarto ayay qabata. Markii si fiican loo imaan waayo ayay maalin ay u qabato. Waxay tiri ama Khamiis ama Jimco maalinta aan Si gaara waxay tiri ii imaada sidaa ilmihiina adiga isu fahamtiin, ii imaada, waxaan idin baraa sidaa ciyaalka ula sheekaysan lahaydeen.
Hooyooyinkan si gaara wax u bartaa hadda.
Maalin qaas ahay u qabata. Marka waa dareemi karaa waddankeena xoogaa dhibaatada taalo hooyo hooyo ceeb male hooyo Sideedaba ceeb male, yacni haddii xataa iskuulka ka joogtay, an waxaan u cudur daaraa hooyo inay howl ka badan hayso.
Dhibaatada iyo waxa ka jirta. Iyo faquuqa la faquuqa waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Mahadsanid, Maama Binti.
Sidaa hooyo.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo maanta aynu ku falanqeynayna dhibaatada dadka dhagaha la ay ku qabaan bulshada dhexdooda. Mahadiha ka gaartay barnaamijka waxaa igala qayb qaadatay Maama Binti Abuukar Maxamed oo ah hooyada dhashay Samiiro Ducaale oo ah qoraa dacyar, islamarkaasina qortay buug markaasi ku saabsan ama koobaya dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka dhagaha la, yacni sida isku fahmi lahaayeen ama gacan ka hadalka. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka arrimaha bulshada. Intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.